الرحيم. Alxamdu lilah wathana lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu salaada iyo soonka Ilaahay hanaga aqbalo. Kolley majliskan iyo fadhigan waxyaabahan u caqidnay waxay ahayd inaan uga sheekeyno siiradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xalay waxaan soo gaarnay macnaha cadaabkii la cadaabayey iyo jirdilkii la jirdilayey dadkii muslimiinta ahay. Waxaan kaloo sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu degaan ka dhigtay ama gole ama markaz ama center uu ka dhigtay guri la yiraahdo Arqam ibn Alarqam, Daar Alarqam ayaa la yiraahdaa. Meeshaas ayuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo waxa kusoo dego ayuu ku beri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dacaayado fara badanna nebiga waa laga faafiyey ayaanta. Waxyaaba waxaa kamid a nebiga inay ku dhacday muddo markuu dacwada waday, inay ku dhacday waxa la yihahdo inqitaac ilwaxyi, inuu waxyigii inuu kala go-ay. Markuu waxyigaa kala go-ay ayay waxay yidhahdeen qalaahu rabbuh, rabbigiisibaa u caroodo ka tegey. Marka Ilaahay baa aayadda waa siga kusoo dejiyay, uu leeyahay: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, rabbigaaga kuumana caroonin, kaamana teginin, kaamana tegin, mana kuu caroonin. Waana ka sheegnay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwadii inuu la jaaray ay soo gaartay aayaddan la yihahdo fasdac bimaa tu'mar, dadkina in lagu bilaabay in la yaro cadaabo, la garaaco. Doodo fara badan ayaa waxay dhex mari jireen nebiga iyo kufaar Quraysh. Doodihii macnaha marka inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kufaar Quraysh dhex mari jiray waxaa kamid ahaa inay u yimaadeen nebiga ay ku yiraahdeen ina likulli shayin nasaba, wax walbo waxay leeyihiin abtirsi, fa ansib lanaa rabbak, ee rabbigaaga noogu abtiri. Ma fahanta? Rabbigaaga noogu abtiri, oo macnaha waxay rabeen inuu dhaho hebel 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 ayaa meeshaasuu ka yimid in la yiraahdo. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala bismi illahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axad, Ilaahay inuu keli yahay, Allahu samad, Ilaahay inuu yahay maadaa loo baahan yahay, lam yalid waxba ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhiganto oo lala simi karna Ilaahay inaysan jirinin. Aayaddaa baa soo degtay. Kadib nebigay u imaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen ilaahayna caabud maalin, ilaahaygaagana maalin baan caabudeynaa, oo aan subino waxa la yihahdo interface ama wuxdat ladyaan, waxaan aan isku geyno oo aan isla yaro caabudno, dagaalkan iyo waxaan iyo buuqan iyo aan iska joojino, annakana maalin aan kula caabudno ilaahygaaga, annakuna maalin nala caabud. Marka markay ogolaadeen in ayaku ay alle aysan aaminsaneyn ay caabudaan, waxay ka turjumaysaa wixii ay sheeganayeen inay aaminsanaayeen inaysan aaminsanayn ayay ka turjumaysaa. Leannahu qofka oo macnaha markano wax aaminsan suurtagal ma aha marka inuu negotiation noocaas oo kaleeta inuu la yimaado. Nebigu waa uu ka diiday. Kadibna waxay usoo bandhigeen inuu asagu rabbigooda uu caabudo hal maalin, ayakuna ay caabudaan rabbigiisa usbuuc. Wuu ka diiday. Kadib bilay uga dhigeen, kadib sanaday uga dhigeen, ilaa ay kasoo degto qowluhu tacaala qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, macnaa waxaad caabudaysaan anigu ma caabudayo, walaa ana caabidun maa cabadtum, oo macnaha markaninoo macnaa walaa antum caabiduuna maa acbud, adinkuna ma ihidiin kuwo caabudayo macnaha markaninoo waxa aniga aan caabudo, aniguna waxaad caabudaysaan aniguna ma caabudo. Lakum diinukum waliya diin, adinkuna diintiina wata, anateeda aan wato, laakiin xorriyad isiiya. Marka xorriyaddii bay nebiga u diideen calayhi salaatu wasalaam. Xorriyaddaa markay u diideen, brobaganday ku fureen inuu jiran yahay, inuu majnuun yahay, inuu macnaha jin ku jiro, waxyaabahaasoo dhan oo aflagaado ah ayay suuqa u geliyeen. Waana miduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Nuun walqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ilaahayna uu leeyahay macnaha markinino inuusan wamaa huwa biqowli shaacir, gabyaana ma aha oo macnaha sixroola ma aha. Wanajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. In macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyo waxaan inaysan sixirna ahayn, shicirna aysan ahayn, waxna aysan waxaasoo dhan aysan ahayn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nin bay usoo direen maalin maalmaha kamid a oo Cutbata ibn Rabiica la yidhaahdo inuu la soo hadlo. Wuu la hadlay oo macnaha qoomkiisu inay waxaas diyaar ula yihiin, inay u tanaasulaan, waxyaabo badan ayuu usoo sheegay. Marka kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan kitaabun fusilat aayaatu qur'aanin carabiyan liqowmin yacqiluun aayaadkaabuu ku aqriyey ilaa uu kasoo gaaro qowluhu tacaala fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud. Hadday ka jiistaan risaaladaas iyo diintaas la keenana, waxaan uga digayaa macnaha markino ciqaabtii ku dhacday Caad iyo Thamuud ayaan uga digayaa. Marka uu nebigu meeshaa marayo ayuu afka ka qabtay Cutbata ibni Rabiica isagoo gaala. Markaasuu yidhi as'aluka Allah waraxim, Ilaahay iyo qaraabadan kugu dhaariye aamusuu yidhi, oo macnaha aayadda ha dhamaystirin. Marka wuu soo laabtay oo macnaha markuu nebigu markii uu kusoo laabtay oo Quraysh uu kusoo laabtay, waa isagii ammaan dheer macnaha jeediyey inuu hadalkiisu hadal bini aadam ahayn, inuu hadalkiisu macaan yahay, inuu hadalkiisu sarreeyo, wa inahu yacluu walaa yuclaa, hadalkiisu inuu sarreyn doono aanan laga sarreyn doonin. Qaabkaabay marka ayuu macnaha u dhigay. Ilaahayna subxaana wa tacaala taxaddi buu ku sameeyey Quraysh oo hadda reer Bani Israa'iil sixirkay aada u yaqaaneen. Marka Nebi Muuse wax sixir u eg baa loo sameeyey oo la challenge gareeyey, macnaha marka inuu ul cunayso faidaa hiya talqafu maa yafikuun. Nebi Ciisena qoomkiisii waxay aada u yaqaaneen dawada. Kadibna waxaa loo keenay nebi yaqaano yubrihul akmaha wal abras, oo dadka macnaha markano aan hadli karin iyo dadka baraska qabo, dadka indhoolayaasha, dadkaan waxba maqlin ayuu daweyn jiray Nebi Ciise calayhi salaam. Marka Nebi Maxamed qoomkiisuna waxay ahaayeen dad oo fusaxa ah. Marka Qur-aan baa lagu soo dejiyey, waana miduu Ilahi leey wajaahidum bihi jihaadan kabiira, Qur-aankan kula jihaad. Oo macnaha markana waxaa lagu yidhi qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlih walow kana bacduhum libacdin dahiira. Oo macnaha markano haddii jinniga iyo insigu isku tagaan, Qur-aankan wax lamida lama imaan karaan xataa hadday iskaashadaan. Sidaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo marka waxaa lagu yidhi fa'tuu bisuuratin mithlih, Qur-aankan qur-aan lamida keensada ayaa lagu yidhi, lagu taxadiyey oo macnaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala la challenge gareeyey. Carabtuna way la imaan waayeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam maraaxishaas ayuu soo maray. Kadib markuu arkay Abu Taalib dhibaatada kala haysato Nebi Moxamed iyo qoomkiisa, ayuu wuxuu kulmiyey niman la yidhaahdo reer Bani Haashim ayuu kulmiyey, oo macnaha markanin oo iyo Bani Cabdilmutalib ayuu kulmiyey. Wuxuuna ka codsaday inay nebiga u gargaaraan oo ay taageeraan, asagoo weliba aanan muslim ahayn ayuu weydiistay. Marka dadkii dhan oo qabiilka ahaa, muslim iyo gaal, go-aanay ku gaareen inay Nebi Moxamed difaacaan oo ay taageeraan. Macnaheeda ma aha marka qofka la taageerayo inaad isku fikir tihiin ma aha, laakiin xorriyat lqowl, macnaha qofkani inuu xor yahay, inuu hadli karo, inuu cibaadeysan karo, inuu wuxuu rabo aamini karo, inuu diintiisa cidduu rabo u bandhigi karo. Dhammaantoodna way ka aqbaleen ilaa Abulahab marka laga reebo mooyaane. Abulahabna sababta uu u diiday waxay ahayd ganacsadu ahaa, fulayna wuu ahaa. Manaa ganacsadana wuu ahaa, fulayna wuu ahaa. Macnaheeda waa midda keentay wiiluu adeer u yahay inuu dabagalo. Intaas wuxuu diidayey inuu ganacsigiisa ka hallaabo oo nimankan oo reer Quraysh oo kale uu shirkada uu leeyahay, oo khaasatan reer Bani Makhzuum oo Abujahl oo odayg u yahay, inay macnaha markana ay ku sameeyaan oona qabateen dhaqaale ayuu diidayay, ma garat? Marka deris buu la ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Islaam buu qabay la yihahdo Umu Jamiil. Umu Jamiil islaam la yidhaahdo ayuu qabay oo weersho ah ayuu qabay. Asaguna laftirkiisu macnaha markano weershaa lagu sheegi jiray. Derisina nebiga ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kamida ayuu nebiga ayaa wuxuu iskugu yeeray Quraysh oo dhan.
Quraysh oo dhan buu iskugu yeeray, adeer buu u ahaa, aabuu la dhashay. Nebigaa iskugu yeeray Quraysh oo dhan. Kadibna wuxuu usoo bandhigay dacwadii iyo diintii. Markuu usoo bandhigay ayaa Abaalahab baa ka dhex qayliyey oo wuxuu yidhi: "Tabban laka alihada jamactana, tabban laka saa'ir alyawm alihada jamactana." Belo ha kuu sugnaato, lacnadii kugu dhacday iyo halaag ha kugu dhace, ma waxan baan iskugu keena yeertay, buu yidhi. Ma garatay? Ma waxan baad iskugu keena yeertay? Ma fahanti? Leanna nebigana dadku wuxuu ku yidhi, hadalku ugu yeeray waxay ahayd: "War Qureyshay, ka warrama haddaan idin iraahdo buurtan gadaalkeeda cadow baa soo socdo, ma i rumaysan lahaydeen?" Markaasay dheheen: "Nacam, maa jarabnaa calayka kadiba." Macnaha kuguma naqaano been, kuguma naqaano ayay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaba inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Haddaba cadaab Allaan idinkaga digayaa, buu yidhi. Quluu laa ilaha illa Allahu tuflixu. Markaasuu macnaha Abulahab ayaa dadka ka kala buriyey oo wuxuu yidhi: "Taban laka lihada jamactana." Marka nebiga Ilaahay baa wuxuu kusoo dejiyey aayad la yidhaahdo "Tabbat yadaa Abi Lahab". Macnaha "tabbat yadaa Abi Lahab", macnaha halaag wuxuu u sugnaaday labadii gacan oo Abaalahab. Waayo labadiisa gacan sidii islaam waayeloo shurugaa ku raacdhahayso ayuu nebigu hadlayo, gacmuhu ku filfilqay. Marka gacmihii nebiga uu ku filfilqay, ku caynayay, ayuu Ilaahay tilmaamay. Ama culamada balaaqa waxay leeyihin waa tacbiir ljuzi biiraadati lkul. Ma fahamta? Macnaha markano qeyb baa laga cabiray, laakiin asagoo dhan baa loola jeeda. Abulahab uu dhan waa halaag u sugnaaday. Tabat yadaa Abi Lahab wa tabba, maa aghnaa canhu maalu wamaa kasab. Halaagaa u sugnaadee, xoolihiisi iyo dhaqaalihiisi iyo wixii u kasbaday waxba uma aysan tarin, buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Sayaslaa naaran daata lahab, naar buu gelayaa holac u saaxiiba. Ma fahamta? Wa imra'atuhu, haweentiisana, xamaalat alxatab, haweentiisa oo jaaba aruuriska badan leh. Xamaala calaa wasni facaala weeyaano, aruuriska badan oo nebiga intay qashin iyo alaab soo aruuriso ayay nebiga iridiisa kusoo daadin jirtay. Markaasuu nebiga intuu iska aruuriyo oo wuxuu dhihi jiray: "Yaa Quraysh, ahaada xaqul darisnimadu iyo tolnimadu iyo qaraabanimadu ma sidaanba?" ayuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marnaba lama uusan murminin, marna ma uusan caanin, marna qashin ma uusan ugu abaalgudinin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asagaa iska xaaqi jiray oo iska leexi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadaasi Abulahab iyo islaantiisa dhibkaa bay nebiga ku hayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga aad iyo aad dhib ugu hayey ninkan la yidhahdo Abujahl, oo macnaha nebiguna ku tilmaamay fircawn hadihi lumma inuu yahay, oo macnaha dadka aad dacwada u dhibay oo kamid ahaa dadka aad dacwada u dhibay ninkaabaa kamid ah. Maalin maalmaa kamida wuxuu u yimid nebigu Kacbada fadhiyo. Markaaba wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, low ra'aytuka tarkacu watasjudu fi hada almasjid la ata'ana qadamaya hada calaa ragabatik." Haddaan maanta kadib ku arko adigoo ku rukuucaya ama ku sujuudaya beytkani, surkaan cagta kaa saarayaa, buu ku yidhi nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas markuu ku yidhi, wuu u bootay, meel public uu ka yidhi. Nebigu iska tegay. Maalinta danbuu soo laabtay, salaadiisa markuu dhamaystay, next day uu soo laabtay salaadiisii. Ilaahay baa ku dhahay, ma ogtahay, macnaha maarkano Rabbigoona subxaana wa tacaala: "Falyadcu naadiya sanadcu zabani." Waa aayadan Ilaahay uu leeyahay, macnaha "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla." Bal ka waran ama ma aragtay qof addoon salaad u diidayo oo macnaha ka reebayo, dhahayo: "Ma duka kartid, ya ma duka kartid"? Waa faham soo maha? Marka macnaha ma duka kartid. Ara'ayta alladii yanhaa cabdan idaa salla aw amara bitaqwa, ama dadka wanaaga farayo iyo cabsida Ilaahay ayuu ka reebaya. Ara'ayta in kaana cala alhuda, macnaha aw amara bitaqwa, alam yaclam biana Allaha yaraa. Ma fahamt? Alam yaclam biana Allaha yaraa, miyuusan ogeyn Ilaahay inuu ujeedo? Ma fahamt? Ilahay baa marka wuxuu leeyahay: "Kallaa, warwarkiisa ka bax. Lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoonin, ya lanasfacana binnaasiya, foodaan ku dhegaynaa, naasiyatin kaadibatin khaadiya, foodiisan beenta badan oo gefka badan ayaan ku dhegaynaa," buu yidhi. Waa lasoo qabanayaa. Falyadcu naadiya, gruubkiisa iyo jamiicadiisa ha u yeerto. Sanadcu zabaniya, annakuna malaa'igta ahlu dadka ciqaabtaan ugu yeeraynaa. Kalaa laa tudic yaa layidhi, warkiisa ka bax, ha dhegaysanin. Wasjud waqtarib, oradoo masjidka tagoo ku dukaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaasoo kusoo degay. Maalintii dambuu imaaday nebigu, salaad buu galay. Quraysh baa marka u timid, waxay ku dhaheen: "Abujahlow, sootaa tiri Moxamed haddaan arku dukanayo lugtaan madaxa ka saaraya? Waa kaasa asaga dukanaya." Wuu soo aaday. Markuu soo aaday wuu soo carara. Marka waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa kugu dhacay?"
Markaasuu wuxuu yidhi, markaan Maxamed u dhowaaday waxaan arkay buu yidhi ratib baarqaba oo ilkaha kala qaatay oo ilkaha jirriqsiinayo oo raba anigaba inuu i cunaba. Ratibaan arkay buu yidhi. Oo rati meesha ma jooge, fulayaa tee, oroda u laabay ku dheheen. Uu u laabtay. Haddana wuxuu yidhi ratibaa ninka ka sokeeyo oo baarqabuu doobinayo, raba inuu i cuno. Ma fahanti? Marka macnaha sidaasuu nebiguisu salaada ku watay calayhi salaatu wasalaam. Maalin kale nebiga isagoo dawaafayo ayaa Caas ibni Waa'il iyo gruub kale ayaa caayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad u aflagaadeeyey. Marka nebigu aad buu u xanaaqay. Markaasuu ciid buu intuu qaatay ku riiday. Markaasuu yihi, shaahat wujuuh, wejigiin gubaye, yaa inamaa ji'tukum bidabx, gowrac baan idinkugu imid iyo inaan dalka idinka saaro. Isla markuu intaas nebigu yiriyo, markaas intay nebigu u imaadeenay garka ku dhageenay catar u mariyeen, Maxamedow, nin dulqaad badan baad ahayd, waan kula kaftamaynay, waan kula ciyaaraynay, raalli noqo. Nebiguna markuu xanaaqo aad buu wejigiisu u guduudan jiray. Nebigu iskaga tegay oo salaadiisii ayuu iska watay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nebiga isagoo sujuudsan. Maya, qiso ka horreysaa jirto. Waxaa marti qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Cuqbata ibn Abi Muciid ayaa marti qaaday. Cuqbata ibni Abi Muciid ayaa nebiga marti qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu marti qaaday, nebigu wuu ajiibay, wuu tegey. Markuu gurigiisa tegey ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, Cuqbow, waad ogtahay ayuu yidhi diintan wada inay xaq tahay, ma fahant, oo run sheegayo. Cuntadaada cuni maayo haddaadan ashaadanoodan i rumaynin, waan iskaga kaa tegaya. Warka dhan soo gebangabay, iska ashaadaniyo. Cuqba wuu ogaa inay diintu xaq tahay, kibir iyo dulmi iyo dadu ka cabsanayo ayaa u diidayey. Wuxuu yidhi, Maxamed, waan ogahay, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, soo fariiso, cuntadaada cun. Wuu ashaata marka, wuu ashaatay. Abujahle marka ninka saaxiiba ahayeen, Abujahl oo maqan baa loo sheegay. Marka Abujahla ninka u yimid oo muslim ah wuxuu ku yidhi, inaad rumaysayaan maqlay Moxamede, wallahi ma kula hadlayo ilaa diintiisa aad ka laabatid. Waa ka laabtay u dhahay, ma kaa yeelayo dhahay. Waa inaad Moxamed u tagtid, wejiga ugu candhuuf yidhi, waa inaad u tagtid, wejiga ugu candhuuftid meel babliga. Markaasuu nebigu meel babliga fadhiyo intuu u yimid wejiga ugu candhuufay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cuqbata ibn Abi Muciid waa miduu Ilaahay soo dejiyey fi suurati Alfurqaan: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yaday, wadkur, xus, yowma, maalin, yacadu aldaalimu calaa yaday, oo gacantiisa qaniini doono, macnaha midka gaboodfalka badan oo dulmiga badan. Yaquulu, wuxuu dhihi doonaa, yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, waddadii nebiga maxaan u raaci waayey. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, shatadeydiyey, howgeygiyey, hebel maxaan uga dhigtay saaxiib. Laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii, diintii islaamnimadii buu iga baadiyeeyey markii aan islaamay kadib ay diintu ii timid. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula, shaydaankuna aad buu u hoojiyaa oo u dhagraa bini aadamka. Marka sidaasuu marka diintii Cuqbata ibni Abi Muciid uga baxay. Sidaasoo kale Cutbata ibni Rabiica ninka la yidhaahdo oo Hinda binti Cutb, oo Hinda binti Cutba ah, oo macnaha marka nin oo Hinda dhalay oo Abu Sufyaan qabay, laba wiil uu dhalay ayaa waxay u doonaayeen ama ay qabeenba fii bacdi riwaayaat laba gabdhooduu nebiga dhalay calayhi salaatu wasalaam ayaa u doonaay, oo macnaha waxaa lagu sheegaa Ruqaya iyo Umu Kaltuum inay yihiin ayaa u doonaay. Marka nebigu waa ay ka baxeen. Marka waxay dhaheen, Maxamed gabdhihiisa guursan mayno, oo macnaha gabdhihiisa xataa waa loo soo ama khuduubadii baa looga baxay ama waa loo soo furay fii bacdi alriwaayaat. Sidaasuu marka nebigu calayhi wasalaam dagaal nuucaasoo aad iyo aad u ballaaran ayaa lala galay. Haddana nebigii salaatu wasalaam waa uu joogsan waayey dhibkaas lagu sameeyey. Kadibna waxaa lagu yiri ha lagu sameeyo sanction, cunaqabateyn dhaqaale ha lagu sameeyo, oo macnaha go'aana la gaaray oo waraaqadaa la qoray. Quraysh oo dhanaa isku timid, waxay yidhaahdeen maanta wixii ka dambeeyo Nebi Moxamed iyo inta taageerto iyo inta rumaysay, macnaha markano wax laga gedi karana ma jirto, wax laga gadan karana ma jirto, wax loo guuri karana ma jirto, wax laga guursan karana ma jirto. Marka waxaa la yidhahdaa waa 3 sano oo waxay ka bilaabataa sanadii toddobaad oo risaalada ilaa iyo sanadii 10aad waaye. 3 sano ayaa waxaa lagu suubiyey cunaqabateyn. Abu Taalib oo macnaha gaal ah laftirkiisa waa uu la galay, oo Shicab Abi Taalib ayaa la yidhahdaa magaaladii gees ay ka degeen. Marka macnaha dadka aad muslimiinta u dhibaateyn jiray waxaa ka mid ahaa Cumar ibn Alkhadaab. Weliba addoommada reer Beni Cadiy keliya ma ahane, Intuu tago dadka kale islaameed addoommadooduu la cadaabi jiray oo si volunteer ah oo tadawuca uu dhihi jiray, bal aan idin yara karbaasho, macnaha markino dadka oo markino oo diintii ka baxayo, oo nin aad iyo aad u ad adag ayuu ahaa Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu. Dib buu uu kasoo islaamay. Marka dhibkaasoo dhan bay dadku ay soo mareen. Macnaha waa la dhibaateeyey, propaganda lagu suubiyey, inuu waalan yaha laga faafiyey, wax walbaa laga faafiyey. Ninkan la yihahdo Dufayl ibni Camri Dawsi ayaa imaaday Daaif iyo dhankaabuu ka imaaday. Markuu imaaday ayuu wuxuu yidhi, magaalada irideedaa la iiga hor yimid, waxaana la igu yidhi magaaladan nin baa joogo la yidhahdo Moxamed oo beenaalo ah, warkiisa ha dhegeysanin. Ninka sida la iiga digayuu yidhi, macnaa ma aysan ka zuulin inay igu dirdirayaan, xataa wadactu calaa udunaya kursufa, ilaa labadeeda dhagood aan ka gashto suuf. Suuf buu labada dhagood gashtay, suusan Moxamed wuxuu aqrinayo uusan u maqlinba ayuu suuf u gashtay, macnaha dhagaha gashtay. Marka musiibadaasa marka ka dhacday. Marka wuxuu yidhi, aniguu Kacbada joogo oo dhagaha suuf iigu jiraan ayaan arkay, uu dhahay, nebigu meel xagga ku dukanayo. Kadib aan aad baan iskugu xishooday buu yidhi. Waxaan isra, war nin weyn baa tahay, luqadda waa taqaanaa, jinka waa taqaanaa, sixir waa taqaanaa, caafimaad waa taqaanaa, qof waalan qof caafimaad qabo waa kala taqaanaa. Qofkan bini aadamka warkiisa dhegeyso, hadduu war fiican ku hadlayana dee waaba war fiican, hadduu waxan ku hadlayana nin caqli labaa tahaye, waayaad uga baqaysaa? Markaasuu dhegihii buu ka bixiyey, Qur-aan buu akrinayuu yidhi. Qur-aankuu akrinayey isla markiiba salaaddii uu ku jiray ayaa aad ii saameeyey buu yidhi. Markaabuu nebiga ayuu wuxuu ka codsaday inuu usoo bandhigo diintii. Diintii baa loo bandhigay, sidaasuu marka ku islaamay Dufayl ibni Camri Dawsi. Ninkan la yidhahdo Abudar Alkhafaari walaalkiis oo Unees la yidhaahdo ayuu soo diray, oo reer Bani Khafaare waxay ahayn qabiil oo jidgooyo badan oo jidadka iyo macnaha ganacsiga iyo aad macnaha u jidgooye ahaayeen. Marka walaalkiibuu soo diray, wuxuu ku yidhi, nin baan maqlay oo Maka ka soo baxay oo nebi ah, ninkaas warkiisa iisoo dhegeyso. Magaalada markuu imaaday uu ninkii ku laabtay Unays oo Abudari ku laabtay, waruusan fahmi karin u sheegay. Wuxuu dhaha, warkaad iiga keentay Maka war qancin kara ma ah, anaa aadayo, anaa aadayo. Marka magaalada Makaan imid, markaan imid marka markaasina waa markii uu nebiga uu ku jiray Daarul Arqam ila Arqam, oo macnaha ay muslimiintu dhuumanayeen. Marka qof aan weydiiyaan waayey uu yidhi. Maalintii dambe anoo marka xaramka socdo ayaan waxaan arkay, uu dhahay, Cali bn Abi Taalib. Marka wuu i waday uu yidhi, meel buu i jiifiyey. Haddana maalin kale i waday. Maalin saddexaadki wuxuu igu yidhi, maxaad doonaysaa? Waxaan ku iri, u dhahay, nin Maxamed la yidhahdaa maqlay, ma ii geyn kartaa? Haa buu yidhi, anaa marka anaa berri ku imaan doono, iska joog. Berri buu u yimid, wuu ka tegey, ma uusan wadin. Maxaa dhacay buu yidhi. Maalintii dambe wuxuu yidhi, dad baana fiirinayo, igu daba jiray oo ogaanaya meeshuu nebiga ku dhuumanayo, sidaasaan kaaga tegay. Waana wiil yar oo ahayo oo macnaha markin oo aad u yar, because isagu 8 jir iyo meelahaasu kusoo islaamay. Marka macnaha markaas macnaha aad buu u yaraa weli Cali bn Abi Taalib, lagama shakinin, laakiin waa la daba taagnaayo inuu islaamay waa la ogaa, aabihii baa looga baqaya Abu Taalib. Sidaa iyadoo xaalad u socoto ayaa waxaa dhacday marka waxaa dhacday macnaha maalintii dambe ayuu wuxuu yidhi, haddana waan ku imaanaya. Wuu u yimid, wuxuu yidhi, haddaan arko dadna daba socdo, kaadi baan u leexanayaa, adiga iska gudub buu yidhi. Haddaan nala daba socno waa caadi. Maalin dambe haddana ayadoo la daba socdo kaadi buu ku leexday, Abudari wuu iska tegey. Maalinta dambe haddana Zamzamka ku kulmeen. Maalintii dambe uu haddana nebiga uu u geeyey, sidaabuu ku islaamay. Marka Abudar Alkhafaari nebigaa diinta u bandhigay, aad buu u fahmay, loo sharaxay diintu inay tahay Ilahay keliya in la caabudo, runta in la sheego, qaraabada in la xiriiriyo, inaan Ilahay keyrkiis la caabudin. Aad buu u rumeeyey. Kadibna wuxuu yidhi, niyow anigu nin ragaan ahayoo waxaan ma qarin karee, waa inaan sheegaa. Hay waayaha la yidhi. Kacbaduu tegey. Kacbada markuu tegay uu qayliyey, wuxuu dhahay, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Kacbadii oo dhan oo Carabtu iyo Quraysh fadhiso geesaa la iskaga yimidoo bugtaa laga suray, ilaa wejigiisa iyo sankiisa la kala aqoon waayo. Ayadoo la garaacayo ayaa waxa u yimid Cabaas. Cabaasna hoosuu nabiga kala jiray, aad buu u jeclaa, wiilku adeerka u yahay. Markaasuu ku yidhi, waryaa Qurayshay, maad waalateen oo maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, dee ninkan haddaad dishaan ganacsigiinu intee buu marayaa oo reer Bani Khafaar sidee baad u dhex mari doontaan? Waa la iska dhaaf. Haddana nebigaa loo geeyey isagoo sanka iyo ishii barartay oo lakala aqoon la-yahay.
Markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, wallahi tegi maayo, mar kalaan u biisaya." Maalintii kale u yimid u biisay. Maalintii kalena waxaa ka celiyey haddana Cabaasaa ka celiyey. Markaasuu wuxuu dhahay: "Orod," nebigaa ku yidhi, "orod iska bax." Markaasuu yidhi: "Maraa ii hartay, hal maraa ii hartay," uu yidhi. Mar saddexaadkii baa marka haddana uu ku dhuftay, sidabaa haddana loo garaacay oo macnaha markino uu ku sameeyey. Maalintii dambe waxaa soo degtay aayaddan Qur-aanka oo macnaha markino "Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan" ayaa soo degtay. Aayadda markay soo degtay ayaa nebiga wuxuu dhahay: "Yaa Quraysh dhexdeeda ka aqrin doono?" Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, ani hala iigu faatixeeyo." Kacbadu intuu tegey ayuu ku dhuftay, macnaha markino "Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan." Ha, aayaadkaasuu ku dhuftay oo aad iyo aad uu aqriyey. Quraysh oo dhanaa iskugu timid, aad baa loo garaacay. Ma fahamti? Abaajahal baa intuu dhegta qabtay ayuu dhegtu dharbaaxay ilaa dhegtiisa wiiqdiisa ee yeerto. Cabdullahi ibnu Mascuudna nin aad u tabar yar u ahaa. Markuu soo laabtay, nebigi ninkii la tumay oo arkay, wuu ku qoslay. Marka wuu qoslay Cabdullahi ibnu Mascuud. Markaasuu qoslayo marka hore yimid, nebigu markuu arkay sida loo soo tumay, wuu ku qoslay. Markuu qoslay ooyey Cabdullahi ibnu Mascuud. "Maxaad la oynaysaa?" lagu yidhi. Wuxuuna: "Yaa Rasuulallah, waad igu qosashay," dha, taabaan la oynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku qoslayaa dhegta uu kugu dhegay, ya adoo Abaajahl ku dhegan ayaan u jeedaa," buu yidhi. "Adoo Abaajahl ku dhegan asagana dhegta ayaan u jeedaa." Ghaswatu Bederna Abaajahl Cabdullahi ibnu Mascuuda asnaf yar ku jirto dhegta inta ka qabtay macnaha dilay oo israacsiiyey. Sidaasuu marka nebigu ku qoslayay calayhi salaatu wasalaam, liannahu Ilaahay baa, Ilahay wuxuu dhaha: "Caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybi axad ilaa man irtadaa min rasuul." Ilahay baa ogeysiiyey subxaanahu watacaala, ee nebigu isagu qeybka ma oga, Ilahay baa ogeysiiyey. Marka dhibaatooyinka ayaa macnaha markano loo geystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kamid ah marka cunaqabatayntii ayadu sida ay u jirto ayaa koox oo macnaha markanin oo ayaa isu soo waafaqday oo Carabta ka mid ah, in la yidhahdo Xakiim ibnu Xusaam oo Khadiijo ilma adeer ahaayeen ayaa dameer ayuu wadan jiray. Markaasu wuxuu u gey jiray nebiga iyo meesha ku jiraan cunto ayuu usoo dhuumin jiray. Magaaladuna caadi u jooga, asaguna muslim ma ahayn Xakiim ibnu Xusaam. Markaasaa maalintii dambe ayaa la arkay asagoo micnaha markanuu dameerka wato oo cunto u wado. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Inteed u wadaa?" Markaasuu xishooday waxaan uu qarqarinayo. Markaasuu yidhi: "Tolkeyga oo la cunuqabateeyaan u wadaa," buu yidhi, "Muxamed iyo jamaacadiisaan u wadaa," buu yidhi. Ma garat? Markaasaa la iskugu soo baxay. Asaguna qabiil kale uu kasoo jeedaa oo reer Bani Asada. Aad buu u qeyliyey. Markaasuu yidhi: "Wallahi tolkeyga ayay u taallaa." Qabiilkiisa intay soo boodeen ay waxay yidhahdeen: "Ninkani waa nabadoonkeenna, sidee baad ugu diidi kartaan cidduu raba inuu marti sooro?" Ma garat? Markaasuu macnaha cuntadii ninkaabaa wuxuu jebiyey cunaqabateyntii. Kadibna macnaha markana waxaa la iskugu yimid Kacbadii. Waxaa lagu yidhi waraaqada la qoray oo contractiga lagu galay inaan cunto laga gedin, inaan waxba la siinin, waa qalad. Tolnimona ma ahan, bini aadamnimona ma ahan in macnaha markano bini aadamka la cunaqabateeyo. Waa inaan waraaqadan jejeexnaa. Waraaqadii markii sidaas loo jejeexi maagay oo Kacbadii la furayba oo xoog lagu furayna, waraaqadii waxaa loo tegey oo aboor cunay ay ku qoran tahay "Bismika allaahuma" ay kasoo hartay. "Bismika allaahumma" bis aa soo hartay, laakiin contractiga intii kale dhan waa la cunay. Marka markaasa macnaha markanu 3 sano kadib ayaa cunaqabateyntaasi burburtay. Saxaabadii way soo laabteen. Ayakuu Kacbada usoo socda oo raba inay ku dukadaan ayaa Abaajahala intuu soo booday ayuu nebiga ayuu caayey, caay aad u xun u caayey. Markaasna Xamza ibni Abi Taalib oo nebiga ay naasna isla nuugeen, isku facna ahaayeen, adeerna u ah, aabihiisna la dhashay, ayaa macnaha nin geesi buu ahaa geesiyada Quraysh, laakiin muslim ma uslan. Markaa ayaa wuxuu ku maqnaa ugaarshi. Nebiga markii la caayay, nebigu iska tegey calayhi salaatu wasalaam. Xamza ugaarshi ka yimid ayaa waxaa lagu yidhi: "Maanta wiilkii walaalkaa dhalay sidii loo galay haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd." Oo maxaa lagu sameeyey? Markaasu waxaa yidhi: Abujahl baa saa yidhi. Kacbada intuu imaaday ayuu qeyliyey. Abujahl baa soo baxay. Markaasuu intuu gamuun, intuu fallaar qabsaday, qaanso ayuu madaxa kala dhacay. Waa Abujahl, Abujahl, Abulahab maaha, Abujahl madaxuu kala dhacay. Ma fahamti? Markuu madaxa kala dhacay ayaa Qurayshtii damacday inay soo reer Bani Khuzayma, reer Bani Makhzuum inay usoo hiiliyaan Abujahl. Kadibna wuxuu ka cabsaday Abujahl, nin siyaasi u ahaa, inay intana Xamso gaaladii kale usoo hiiliyaan oo reer Bani Hashim ah. Marka wuu kala celiyey.
Markaasu wuxuu ku dhahay, macnaha markano, "Kayfa tasubu Muxamadan wa ana calaa diinih?" Sidee baad Muxamed u cayn kartaa anigu ku diin ah? Sidaabuu marka uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu marka macnaha nebiga loogu geeyey oo Xamzana ku islaamay. Xanaaq buu ku islaamay, laakiin kadibna nebiga wuxuu u bixiyey Asadullahi wa asadu rasuulih, libaax ayaa loo bixiyey oo markaasay islaamku xoogay ay yeesheen. Kadib nebigaa duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Hijradii koowaad oo Xabasha ayaa markaasina la amray. Marka insha Allahu tacala habeen dambe hijradii Xabasha iyo islaamkii macnaha markanino Cumar ibn Alkhadaab ayaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wa sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.